Kulankani ka qabsoomay hoteelka Sow ee magaalada Boorama oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa waxa uu gundhigiisu ahaa daafurka mashruuca dib u dhiska goobihii ay saamaysay duufaantii Sagarwan ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, waxbarashada, biyaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa maanta si rasmiya mashruucani magaalada Boorama uga daafuray. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, waxaanay soo dhoweeyeen mashaariicdani.
Waxaan filayaa maanta 1,400,000 baa halkan laga bal ayaa la sheegay. Dee intaa in leegna way maqan tahay, laakiin bal intaa soo gaadhay waxaan leenahay sideeda ha loo geeyo, iyana meel kale marin. Taasi waxaan kula dardaarmanaa iyagoo mahadsan hay-adaha ka soo shaqeeyey ee iska kaalmaystay ee noo keenay baan sheeganaa.
Kulankayagani wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa kulankaa uu Suldaan Abshir, booqashadaa uu Suldaan Abshir sheegay, gurmadkaa ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu markii duufaanku ku dhacay uu yimiday halkii ay ku dhacday, ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu yimiday ayuu daba socdaa. Dadaalkii maalintaa bilaabmay xukuumaddu weli way ku jirtaa. Dowladdu gurmadkii way waday iyo hay-adahayna dhex joogay, laakiin UNT markaa ka wasaarad qorshayn ahaan waanu dabagalay ama Kenya kaga daba tagnayaa ama warqada u qoranayaa ilaa ay maanta soo gaadhay lacagtii ay ballan qaadeen.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu dambayntiina wasiiradani ayaa si rasmiya waxay u dhagax dhigeen goobaha sida rasmiga loo bilaabi doono dhismahooga, waxaanay shaaciyeen dhismaha isbitaallada iyo iskuullada iyo ceelasha biyaha ee la dhisi doono, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaynu halkan u joognaa maanta inaynu daah furno, islamarkaana aynu bilowno hawshii dib loogu dhisayey deegaanadii gobollada gobolka Awdal, Maroodisheex iyo Saaxil, goobihii ay ku dhufatay duufaantu.
Soo gaadhnay wakhtigii la bilaabi lahaa mashaariicdii dibudhiska ahayd ee laga qabanayey dhulka deegaanadaas Sagar ama duufaanadii ay ka dhaceen. Halkan waxay la jooga wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii biyaha oo labadooduba yihiin wasaaradihii wax ka qabtay markii hore, imigana mashaariicdan la bilaabaya dibudhiska labadooda wasaaradood iyo wasaaraddii caafimaadka oo wasiir ku-xigeenkii uu joogo, laakiin
Biyuhu sidaa loo sheegay waa 10 ceel, caafimaadkii waa laba cusbitaal, saddex cusbitaal. Anna halkan waxaan ku hayaa liiskii iskuulladii iyo dugsiyadii wax laga qaban lahaa ee duufaantaas wax yeeshay. Lix iskuul ayaa wax laga qabanayaa oo dib loo dhisayaa.
Sharaf noogu tahay inaan ku dhawaaqo 10 ceel oo ay Sagar ama dhibaatadii dabiiciga ahayd baabi'isay in 10kiiba la bilaabayo sida ugu dhaqsaha badan oo abriit.
Isku soo duub, arrintani ayaa waxay noqon doontaa mid wax weyn ka tari doonta roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay xeebaha gobolka Awdal. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.